Annaku xisbi ahaan waxaannu leenahay, wasiiradaada iyo shaqaalahaagood kala beddeshaay macno badan ma samaynayso. Madaxweyne, adigaa beddel u baahan.
Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadaniga ee gobolka Awdal, oo maanta warfiyada ugu warramayey xafiiskiisa magaalada Boorame, ayaa waxau si baan uga hadlay isku shaandhayntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan ku sameeyey golihiisa wasiirada, taasoo ku tilmaamay guddoomiyuhu inay ahayd isku shaandhayn aan waxba soo kordhin gobolka Awdal, hase ahaatee taa beddelkeeda gobolka Awdal wax ku waayey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadaniga ee gobolka Awdal ayaa waxau sidoo kale xusay in isku shaandhayn kastoo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii loo dhaariyey xilka madaxtinimada Somaliland uu gobolka Awdal ku dhaafiyey boosaska muhiim ay ka hayeen xukuumadda Kulmiye. Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Isku shaandhayntaasi waxay daba socotay guuldarradii ku dhacday xisbiga Kulmiye bay daba socotay. Awdal markaan joognay ka hadlayno, wax allo wuxuu soo kordhiyey madaxweynuhu, aragtida anigu aan qabnaay oo xisbigu qabaay, ma jirto. Waxaannu arkaynaa weli shacabka reer Awdal iyo madaxweynuhu ishayntoodii way socotaa. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday markii doorashada la gelayey oo dad waaweyn oo muddo kale ku yidhi markay ay kala hadlayeen saami qaybsiga, doorashada kadib baan arrintaa dhammaynayaaba kuuhi. Waa sax, may dhammaantii. Waxa ayaan darraa ballantii uu qaaday madaxweynuhu ee uu ka qaaday ololaha markii ku jiray xisbigiisa gobolka Awdal kaga dhawaaqay ee waxqabad lahayd muu fulin. Waxaa idna nasiib darraa ballantii uu ka qaaday madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii reer Awdal ee saluugga tirsanayey ee uu yidhi doorashadu hayna dhaafto, ma fulin madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxaad mooddaa reer Awdal ballandarradooda inuu caadaystay. Waa nasiib darro in halkii wax laga sugayey maanta laba wasaaradood oo muhiimana intuu qaado, wasaarad reer Awdal hore u hayeyna lama reer Awdal u kala qaybiyo. Bal waxaad idi weydiiyey oo dadkaad weydiisaan qoladiinna saxaafaddu, maalgashiga, dalxiiska, warshadda, muxuu ahaa wixii kalena, ganacsiga. Bal waxaan idin weydiiyey, intaasi mayna isku bahawnahayn? Ninka wax maal gashanaya waa ganacsaday marka horeba, yaa ka tamashlaynaya laftiisuna waa nin soo shaqaystoo ganacsaduna. Waa isla wasaarad keliyuun waxaan uu kol yar kala qaybqaybinaya madaxweynuhu. Madaxweyne, waan arkaynaa halkaa adigu aad taagan tahay, shacabka reer Awdalla way la socdaan, il gaaray kugu hayaan. Waxaan se u malaynayaa madaxweynuhu intuu isleeyahay wax bogsi inuu wax sii gubayaan u malaynayaa. Dabka bakti intuu isleeyahay inuu madaxweynuhu sii bulbulinayaan meel taladaana meelay kaga socotaanu ilaa hadda ma garanayo. Reer Awdal way qanceen, way galeen doorashadii, si fiican bay u footeeyeen, way sugayeen madaxweynaha. Madaxweynuhu intii uu foolanayey wixii uu dhalayna waynagii ogeyn maalintii dhaweyto. Taa hadalka intaasaa igaga filan. Waxaa kale iyaduna nasiib darro ah, isku shaandhayn kasti oo uu madaxweynahani sameeyo wuxuu ka dhex saaraa boos ama laba boos oo muhiima ayuu ka dhex saaraa, isagoo labadaa boosna isla beeshiisa un siiya. Madaxweyne, ma gobolka Awdal baanan ku jirin Somaliland? Ma cadho gaaraa kuu haysa? Ma si gaaraad reer Awdal isku qabateen? Halkee wax iska qaban lahay salaaddu ka xidhmilaadahay? Waxaynu ogeyn saddexdii isku shaandhaynood ee ugu dambeeyey mid wuxuu qaaday hay-addii shaqaalaha, waa kii qaaday. Tantii ka horraysay wuxuu qaaday hay-addii shaqaalaha iyo janankii madaxtooyadu qaaday. Intuu janankiina xuluun ku beddelay Libaax Rayaale ayuunbuu inaga yaro dhex saaray madaxtooyadii oo janan iyadna ahayd oo qaatuu inadeerkii siiyey. Intuu wax isku yaro tuurtuuruunbuu saa isku yar ciyaarsiiyuunbuu wax ka yar dhex saarayaa. Tii ka horraysay wuxuu ka dhex saaray Road Authority ka dhex saaray, waa hay-adihii madaxa bannaanaa ee maanta shaqaynayay. Ta maanta wuxuu ka dhex saaray wasaaraddii caafi beeraha la odhan jiray ka dhex saaray totally. Haddaad u haysataan inuu wax soo kordheen, wasaaraddii weynayd ee beeraha la odhan jiray way ka maqan tahay meesha. Waxaanu u kala qaybiyey labada nin ee ilmaabtigaa u kala qaybiyey wasaarad keliya oo horey Maxamuud u joogay inbuu Cabdilaahina yar uga jeemay, wax yaroo kale oo ku kala hayn jirayna uu ka soo yar qaado, meel yaroo kalena uu ku daray. Waa nasiib darro madaxweyne la sugayey oo intaa foolanayay in maanta waxaa uu ku dambeeyo.
Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal, haddaad tuur isku yeeshaan iyo haddaad tirbiica isku yeeshaanba, madaxweynahan idiinma soo jeedo, dhegihiisuna idiinma fura, idimana maqlayo. Waana nin waa hore go'aan gaadhay. Reer Awdal markaa waxaa u taalla talo. Annagu ka xisbi ahaan waxaannu leenahay, reer Awdal waxaa u taalla talo inay siyaasaddooda dhinac kale u jiheeyaan oo ay si buuxda. Waxaan u malaynayaa inuu isbeddelka Awdal ka socdo rubuc ka dhinaa baan u malaynayaa. Rubucii ka dhinaana maanta inuu imanayaan u malaynayaa Awdal. Dee madaxweynuhu isaa garbada isku dumiyey, reer Awdal ma necba, isagaa isku dumiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa isbeddelkiisa au sameeyey. Waannu ka xunnahay yaraysigaa. Waxaa iyaduna nasiib darraa oo aan isha laga qarsan karayn oo maalin kastii taagan wasaaradaha habe kala bedbedelo. Maanta meesha waxay sidan oo ka dhex saaray DG-gii wasaaradda daakhiliga oo ahayd xubin muhiima oo ahayd active oo DG-yada eedaa ahayd buu iyadana wuxuu ku yaro bedelay meel yaroo biyaha la ydhaha buu wasiir ku-xigeen uga dhigay. Ku-xigeenna waa taqaanaan macnihiisa, dee macnihiisa waan isla naqaanaa. Ku-xigeen reer Awdal way yaqaanaan ku-xigeenka. Dadka keliya fahmi kara ku-xigeen macnihiisu waa reer Awdal. Madaxweyne, guuldarradii xisbiga Kulmiye gaadhay taad maanta gaadhsiisay baa ka sii weyn.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.